Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a go'aan rasmi ah oo laga soo saaray kuraastii laga xayiray maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga FIID waxa uu fasaxay laba kursi oo Koonfur Galbeed lagu soo doortay, halka kan saddexaadna lagu laabanayo doorashadiisa. Heshiis ka dhacay magaalada Baydhabo iyo warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Maanta teendhada Afisyooni waxaa lagu dhaarinayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo goordhow la filayo in xildhibaanada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ay ka soo degaan garoonka Aadan Cadde. Warar ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkana waxaa ka mid ah Hirshabeelle waxay mar kale ka dalbatay guddiga doorashooyinka FIID in ay fasaxaan kursiga Fahad Yaasiin oo ay sheegtay in lagu haysto sifo aan sharci ahayn. Jubbalandna waxay James Swan u gudbisay go'aan ku aadan doorashada magaalada Garbahaarey. Wararkaasi ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Abriil 2022-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale Ramadaan kariim daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna. Saacadaha soo socda ee maanta ah waxaa la filayaa in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ka dhacdo dhaarinta xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan kuwa dooran ee shahaadada xildhibaannimo qaatay. Xalay xoghayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanadu ku wargeliyey inay tagaan dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye si halkaasi looga qaado lana geeyo teendhada Afisyooni si loogu dhaariyo. In ka badan 200 oo isugu jira labada aqal ayaa shahaadada xildhibaannimo qaatay, kuwaasi oo maanta dhaarintooda la bilaabayo, waxaana jira xildhibaano aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo. Xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed ayaan ka mid ah kuwa aan weli qaadan shahaadada, iyaga oo ka gadoodsan kuraas la hakiyey, balse guddiga doorashada ay fasaxeen xalay, waxaana la filayaa in maanta ay yimaadaan Muqdisho ayna qaataan shahaadada xildhibaannimo si ay dhaarta uga qayb galaan. Amniga guud ee teendhada Afisyooni ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ciidamada booliiska Soomaaliya ay xireen waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa teendhada Afisyooni. Wixii kusoo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fasaxay kuraasta kale ah Hob 204 iyo Hob 103 oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu shaaciyey shir jaraa'id oo ay Baydhabo ku qabteen xubnihii guddiga ee shalay halkaasi tegey. Sidoo kale guddiga ayaa go'aamiyey in lagu noqdo doorashada kursiga Hob 154 oo ka mid ahaa saddexdii kursi ee Koonfur Galbeed lagu diiday natiijada doorashadooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in xubnaha baarlamaanka ka soo galay Koonfur Galbeed ay toos u tegi doonaan Muqdisho iyo goobta dhaarinta kadib markii ay qaataan shahaadooyinka xubinnimada, ayaa lagu yidhi warbixintii guddiga. Xubnaha guddiga ayaa sheegay in markii ay shalay Baydhabo tageen ay bilaabeen baaritaanka hanaankii lagu soo doortay labada kursi ee ay fasaxeen, sidoo kalena kursiga kale ay go'aamiyeen in doorashadiisa lagu noqdo. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa Baydhabo u tegey xal u helidda khilaafkii ka dhashay natiijada kuraastaasi, inkastoo Qoorqoor lagu eedeeyey inuu xaaladda uga sii daray, islamarkaana uu Baydhabo u tegey Fahad Yaasiin dartiisa. Dhinaca kale, madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa ku hagoogatay oo taageero xoogan u muujisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli kursigiisa Hob 086 uu ka xayiran yahay dhanka guddiga doorashada heer federaal FIID. Hirshabeelle ayaa ka dalbatay guddiga FIID inay fasaxaan kursiga Hob 086, dhowraanna heshiisyadii madasha wadatashiga qaranka si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni karo doorashada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka. Qoraalkii Hirshabeelle ayaa yimid saacada kadib markii guddiga doorashada federaalka uu xalay fasaxay kuraasta kale ah Hob 204 iyo Hob 103 oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, halka uu go'aamiyey in lagu laabto doorashada Hob 154, balse aanu soo hadal qaadin kursigii Fahad Yaasiin ee Hob 086.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal. War-saxaafadeedkani waxa uu u dhigan yahay: Guddiga Hirgelinta Federaalka, guddoomiyaha, Guddoomiye Muuse, wafdi oo hogaaminayo oo magaalada Baydhabo yimid, una yimid xalinta kuraas buuq ka jiray. Waxaa war-saxaafadeedkan uu ku saleysan yahay asal ahaan, maanta waxaan la kulanay odayaashii dhaqanka ee kuraastii buuq ka taagnaa, bulshadii rayadka, maamulka qeybo ka mida. Baaritaan aan ku sameynay guddiga SEIT dukumentiyada ay gacanta ku hayeen, waxaa noo soo baxday kursiga Hope 103 iyo kursiga Hope 204, waa 103 iyo 204, in ay fasaxan yihiin wixii hadda ka dambeeya oo wax buuqa uusan ka taagnayn, halka ay weli hakisan yahay kursiga 154 oo doorashadiisa dib loogu celin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareyneynaa in wixii hadda ka dambeeya golaha shacabka ee Hirsha South West inay toos u tegi doonaan goobta dhaarta kadib markay qaataan shahaadooyinka xildhibaannimada. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan South West waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsanaa ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu abaaraha iyo colaadaha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna ay horey u socoto, dowlad macnalana ay noo timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. National TV ayaad nagala socotaan mar kasta. Halka nagala soco waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqa ah. Ugu dambeyn haddaan eegno, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir ku qabsoomay habka fogaan aragga la yeeshay ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Waxaa shirka sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee matala gobolka Gedo. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira masiirka 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulanka uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul, sida ay sheegeen mas-uuliyiin shirka ka qayb gashay, inkastoo aan faahfaahin laga bixin. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in James Swan uu ku cadaadiyey maamulka Jubbaland in xal deg dega ah laga gaaro doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey si loo dhammaystiro hanaanka doorashada Soomaaliya. Si kastaba, xubnaha ka socday maamulka Jubbaland ayaa u sheegay wakiilka Qaramada Midoobay in aan degmada Garbaharey doorasho lagu qaban karin, balse uu u sheegay in hal dhinac uusan go'aan ka gaari karin arrintaasi. 16-ka kursi ee taalla Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ka mid noqday caqabadaha haysta doorashooyinka, iyadoo beesha caalamka ay maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ku cadaadinayaan inay xal ka gaaraan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan caddeeyey in aysan macquul ahayn doonista qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo raba in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada ka soo baxaya Gedo. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen bartan YouTube-ka ee National TV ee nabadgelyo.